Nin Itoobiyaan oo si cajiib u khiyaamiyey dadka Soomaalida. Muuqaalkan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ku faafay ayaa waxa uu muujinayaa khiyaamo uu sameeyey nin ka soo jeeda qowmiyadaha degan dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Muuqaalkan ayaana waxa uu dhex maray nin askari ah iyo sidoo kaleeto ninkaasi. Ninkan ayaa daawada sida muuqaalka kaaga muuqata waxa uu iska dhigayaa qof naafa, waana nin dhalinyara oo wakhtiga dhalinyaradu ugu xooga badan yihiin uguna maskaxda badan yihiin, wakhtiga u badanna ay bixiyaan si ay nolol iyo mustaqbal u dhistaan. Balse isagu intaasi waxaa ka doorbidayaa in dadka Soomaalida gacanta hoos u dhigto si ay wax u siiyaan, isagoona qaab khiyaamaa intaasi kaga soo qaadaya. Askarigan ayaa waxa uu ku fahmay arrinkaasi, sida muuqatana waxa uu ka qaadayaa birtii uu ku boodayey, isagoona si caadi u soconaya. Intaasi kadibna askarigii waxa uu caddaatay inaanu hayn ninkani nin naafaa, balse uu khiyaamadan dadka Soomaalida ku dhacay. Waxaa xusid mudan inay jiraan muuqaalo kale oo internetka ku faafay, kuwaasi oo dhowaan muujinayay niman Oromo ah isla markaasina ku sugan magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, kuwaasi oo iska dhigayay curyaaniin, isla markaasina ay kamaradu qabatay iyagoo u diyaar garoobaya dadka Soomaalida inay soo baadhaan ama ay lacag ka soo qaataan, iyagoona qorshaha wata. Muuqaalkan ayaana waxa uu keenay falcelin kala duwan.
Dugsiga Arraxmaan Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka, loona sameeyey ubadka qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo danaynaya inuu barto hadalka Ilaahay, tafsiirkiisa, micnihiisa iyo weliba ku dhaqankiisa iyo xifdigiisa. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Dugsigan ayaa kugu soo gaadhaya habka arag fogaanta ama online-ka, kuwaasoo ubadka qurbaha ku nool lagu barbaarin doono barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka higada luqadda Carabiga oo faan u ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo barashada caqiidada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeenna, taariikhda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Bishan haddaba waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid hadda ka mid noqo oo ubadkaaga keen dugsiga Arraxmaan Qur-aan Online, adigoo faahfaahinta weydiinaya taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu barano Qur-aanka Kariimka.